Shirka kor joogtaynta isku duwowka wada taliga koowaad ee qorshe horumarinta qaranka sagaalaad ee geeka ku furmay magaalada Baydhabo mee ku qayb galay wasiirada wasaaradda qorsheynta, beero, agaasim waaxeedyo ku socday wasaaradda qorsheynta qaranka iyo ururada bulshada qaywajo shalduban. Shirka mayse tooseen furay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow Maxamed. Mayna bulshadii ku qayb galay shirkuusa ka booriya intii fikradooja ku dhiib badan sidii lanku baahan lahay abaaraha kana nagday Koonfur Galbeed, biyo yarida iyo weliba sidii lan sameeyi lahay keydinta biyo.
Marka waxaan ka codsanayaa in oo si fiican laisula eego, aan iska dhicinno haddii oo ay jiraan wax ay annaga aanan gudbinin ay soo gudbiyeen, aan input cusub hadduu jiro xataa aan la wadaagno.
Siihayaha agaasimaha wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Yuusuf Wadani oo iyo goobta ku hadaleen mayba iyo ku sheekayeen ajandaha lanku hadalow shirka.
Runtii arrin muhiim ah golagii kula wada hadalahay wal un wasaaradoo latama e wal dowlad latama e wal Koonfur Galbeed dhan wada lato. Yani way laku yaaba input geekaada meelada galata anti 100 sanad ku dambe awlaadeeda dhal hataa ku anfaca doonaan. Way siin ku fadaana marka reer Koonfur Galbeed wayba ka amaanintiina.
Ku dari kartaan, waxaad ka dhimi kartaan, maadaama qorshahan qorshe Soomaali ay leedahay, qorshe Soomaali ay leedahay uusan qof kale ku jirin. Dabcan waxaan dareemaynaa wanaagga iyo sharafta qaabka loo diyaariyey qorshaha iyo dowladda soo dubisatay qaabka qorshahay soo gudbisatay, baahiyahay soo gudbisatay. Sidaan wada ogsoonnahay, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad wuxuu ka duulayaa qaabka saboolnimada. Riboortkii si hordhac ahaan 31-dii.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Satoose Anfuri shirkulan ku hadalaya joogteynta iyo isku duwowka wada taliga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee muddo maalmee ku socda doona magaalada Baydhabo, maynuuse sheegay intii lambaahanya bulshada intiyo fikradoojo shalduban iyo ku dhiibadaan.
Waxaa farxadii ah inaan qayb idin kala noqdo shirkan maanta oo aan ku fiirinayno oo ah qorshaha sagaalaad ee qaranka. Bil ka hor, bil iyo bar ka hor ayay noogu imaadeen Baydhabo. Waxay noogu imaadeen inaan consultation nala sameeyaan si annaga Koonfur Galbeed ahaan aan ugu darno qorshaha qaranka sagaalaad sidii awalba caadada ahayd baahida gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waxay noogu joogaan halkan si aan isula eegno, aan u hubinno, aan u xaqiijinno wixii annaga inta aan ka sheegnay booqashadii hore in ay yihiin waxyaabaha lagu daray, aysan waxna ka dhimin, waxna aysan ku darin. Marka reporting waayo, reportka la isla fiirinaya maanta waa isla xaqiijinaynaa si aan u ogaano mar walba inputka annaga aan ku leenahay qorshaha qaranka sagaalaad uu u noqdo input annaga naga yimid. Marka waxaan ka codsanayaa in oo si fiican laisula eego, aan iska dhicinno haddii oo ay jiraan wax ay annaga aanan gudbinin ay soo gudbiyeen.